Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada heer federaal iyo weliba kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan waxaa looga hadlayay guud ahaan xaaladda amni, gaar ahaan xaaladda amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, qorshaha wakhtiga dhow ee dagaalka ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab lagu dardargelin lahaa, abaabulka xooggan ee ka socda Galmudug, kaas oo dadka deegaanka kaga qayb qaadanayaan halganka dib u xoreynta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dul istaagay marxaladihii uu soo maray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ay dejisay siyaasad cad oo lagula dirirayo dagaalyahanadaas, taas oo leh saddex dhinac oo ku wajahan, waxaana ay kala yihiin saddexdaas dhinac: dhaqaalaha, fikirka iyo weliba furimaha dagaalka. Waxa uu xusay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabi doonaan dhammaystirka wejiga koowaad ee la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa ka hadlay qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya iyo la wareegidda ciidamada qaranka mas'uuliyadda amniga dalka, waxaana uu tilmaamay in dowladdu ay ka shaqaynayso tayeynta iyo tababarada ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo guulo muuqda soo hoyay. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.